Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Meyna waa 30, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kulan xasaasi ah oo la sugayay oo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo qodobo xasaasi ah oo lagu soo qaaday kulankaas, islamarkaana muddo dheer la qarinayay oo ay ka wada hadleen labada dhinac, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ee ku sugan haatan magaalada Muqdisho oo horey ula soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaalku halka uu marayo iyo weliba wixii ugu dambeeyey ee labada dhinac ay isla gaadhinayaan eegi doonaa, iyadoo haatan aanu jirin mas-uul kale oo ka sarreeya labadaasi oo ay la kulmayaan odayaasha dhaqanka iyo waxa iska bedelay fikirkoodii. Yurub oo mar kale cagaha la gashay dagaal, iyo weliba mid ka mid a wadamada reer Yurub oo uu ka bilowday dagaal sokeeye, iyo ciidamo nabad ilaalin ah oo la sheegay in loo dirayo. Mareykanka ayaa sheegay inuu kala hadlay arrimahaasi wadanka Turkiga iyo weliba madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, markii ugu horreysay oo ay khadka telefoonka ku wada hadleen Biden iyo Erdogan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasiya la yeeshay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaaladaasi Muqdisho oo beryahanba kulamo la lahaa madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo weliba odayaasha dhaqanka oo ahaa mid laga dhursugayay ayaa waxa ay iskula soo qaadeen qodobo xasaasi ah oo ay kamid yihiin dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba fikirka ra-iisul wasaaraha iyo dhaliilo kala duwan oo ra-iisul wasaaraha ay miiska u saareen, iyagoo sheegay in uu ku matalayo siyaasad ahaan guud ahaan marka la eego 4.5-ta Soomaaliya ay wax ku qaybsato, islamarkaana kursigiisu aanu kasoo dhalaalin halgankaasi iyo weliba dagaalkaasi ay ku jiraan dadka reer SSC, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa arrimahaasi ka cudur daartay, islamarkaana sheegay inuu yahay mas-uul qaran, waddo kasta oo uu ku yimaadana uu guud ahaanba dadka Soomaaliyeed u dhex yahay, balse wax walba oo uu u qaban karayay dadkaasi SSC Khaatumo ama gaar ahaan magaalada Laascaanood ee dagaalku uu ku bilowday uu sameynayay, ilaa iyo haatanna uu ku taagan yahay dhabbihii iyo weliba wadadii magaaladaasi ay nabad iyo xasilooni ku heli lahayd. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in looga baahan yahay odayaasha dhaqanku inay haatan qaataan nabadda iyo weliba xasiloonida magaaladaasi iyo sidii magaaladaasi ay mar kale ugu laaban lahayd nabadii iyo deganaanshihii. Balse odayaasha dhaqanka oo horey ula soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay haatan u muuqdaan in ay u diyaar yihiin in ay wadahadal iyo weliba qaab kale oo nabadeed wax ku raadiyaan, xaalkuna uu sii adkaanaya marba mar kasii dambeysa. Madaxda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha ayaana dhambaal nabadeed u gudbiyey odayaasha dhaqanka, islamarkaana waxa ay madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhuba sheegeen inaan loo dulqaadan karin in dagaalka kasii soconaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba ay odayaasha dhaqanka la wadaageen wadada keliya lagu soo afjari karayo colaadaasi inay tahay wadahadal iyo weliba inay miiska wadaxaajoodka la fadhiistaan Somaliland. Waana ay ka biyo diideen odayaasha dhaqanku, iyagoo sheegay in arrintaasi aanay ahayn mid xilligan taala. Dhankooda odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay in ay ra-iisul wasaaraha ka diideen in ay wadahadal la sameeyaan Somaliland, iyadoo ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana waxa ay sheegeen in wadada keliya ee dhankooda ay nabad ku iman kareysa inay tahay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanka Gooja Cadde iyo guud ahaanba aagaas ay haatan ku sugan yihiin. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xilligan aanay suurtagal ahayn in ciidamada Somaliland ay ka baxaan aagaasi oo ay xuduud cusub samaystaan, balse loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo oo guud ahaanba qaabkii nabad lagu heli karayo iyo xasilooni inta hadhayna dadka loo badbaadin karayo in la sameeyo. Arrinta ayaa u muuqata inay sii adkaanayso. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba odayaasha dhaqanka kulanka dhex marayna waxa uu ahaa mid aada u adkaa oo ay arrimo fara badani iskula soo qaadeen. Ra-iisul wasaaraha ayayna waxyaabo badan ku furfureen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay hortiisa ka sheegin oo ay haatan ra-iisul wasaaraha u direen. Waxaana ka mid ah arrimahaasi in dib loogu laabto guud ahaanba arrimaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay dooneyso inay ku wajahdo dagaalka magaalada Laascaanood, loona sheego Somaliland in ay ka baxdo magaaladaasi Laascaanood agagaarkeeda iyo weliba gobolkaasi Soolba.
Inta ka horeysana ay dagaalami doonaan. Arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid aan xilligan shaqaynin, madaxda Soomaaliyana ay la wadaageen odayaasha dhaqanku in ay nabadda qaataan oo ay hubka dhigaan, islamarkaana lagu wada hadlo miiska wadaxaajoodka, lagana yaababa in Somaliland lafteedu ay ogolaato inay ciidamadeeda si nabada kula baxdo ama xal kaleba uu imaado. Balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u sheegay in ciidamada Somaliland laga soo saari doonin gobolkaasi Sool iyo weliba duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo weliba magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah oo haatan ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiinba, sida wararku ay sheegayaan. Arrimahaasi oo dhan ayaa sii adkeynaya xaalka. Madaxweyne Biixi ayaana 18-kii May sheegay in dagaalku uu sii socon doono, in allaala inta ay doonaanna ay halkaasi kasii dagaalami doonaan, iyagu oo aanay xilligan wax luur ah iyo dhib ah aanay ku hayn cidda qaxisay dadkeediina ay guud ahaan tahay cidda dhibaatadu ay haysato, isagoo ula jeeday ciidamada SSC Khaatumo ee haatan gudaha magaalada Laascaanood ku sugan, iyaguna halkaasi ka dagaalamaya. Somaliland ayaana istaraatiijiyad cusub qaadatay oo ah in dagaalkaasi uu noqdo mid guud ahaanba lagu caajisiiyo ciidamada SSC ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood oo deegaano kala duwan ka yimid, islamarkaana aan ahayn kuwa u dhashay deegaankaasi intooda badan, waa sida ay Somaliland aaminsan tahay. Si kasta oo xaalku ahaadaba, dad badan ayaa ku tilmaamay in wadahadalladan iyo weliba kulamadan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay la yeesheen odayaasha dhaqanku inaan wax badan kusoo kordhin doonin xaaladda magaalada Laascaanood, haatanna ay iska kala tegi doonaan labada dhinac, iyagoo aanan wax xal ah u keenin dagaalka Laascaanood, maadaama hal dhinac ay haatan socdaan oo ah garaadada magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana weli ka maqan guud ahaan kulankaasi, balse waxa ay madaxda Soomaaliya sheegeen inay Somalilandna gooni ula hadli doonaan, islamarkaana ay isku tegi doonaan in labada dhinac la isku keeno. Waa tahay, haatan aan eegno Yurub ayaa u muuqata in ay mar kale dagaal cagaha la sii gelayso. Wadamo badan oo reer Yurub ah ayaana cabsi weyn ay xilligan soo food saartay. Gaashaanbuurta NATO ayaa cambaareysay weerar ay ku dhaawacmeen 25 ka mid ah nabad ilaaliyayaasheeda ku sugan Kosovo, kadib dibadbax ay sameeyeen dad ka tirsan qowmiyadda Serbiyaanka dalkaas. Booliiska Kosovo iyo weliba ciidamada NATO ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday dibadbaxayaal ku sugan magaalada Vekan oo diidan in gobolkooda loo dhiibay maayiro kasoo jeeda qowmiyadda Albanianka. Dadka mudaharaadka dhigaya ayaa doonaya inay la wareegaan xarumaha dowladda ee magaaladaasi. Tani ayaa dhalisay walaac ah in Kosovo iyo Serbiya uu dhex maro dagaal kale oo toos ah, iyadoo la xasuusto in labadaasi wadan ay guud ahaan galeen dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee abid ka dhaca guud ahaan meel ka mid ah dhulka. Waxaana haatanba soo food saaray wadamo badan oo reer Yurub ah walaac aada u weyn iyo weliba cabsi ballaadhan oo la xidhiidha in mar kale laga cabsi qabo in labadaasi wadan ay dagaalamaan, saameynna ay ku yeeshaan wadamada kale ee reer Yurub. Mareykanka iyo weliba wadanka Turkiga ayaana ka wada hadlay arrimaha la xidhiidha qaaradda Yurub iyo weliba sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Biden, madaxweynaha wadanka Mareykanka, inuu kala hadlay madaxweyne Erdogan oo haatan dib loo doortay sidii ay wadanka Sweden ugu soo biiri lahaayeen gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa hortaagan oo guud ahaanba diiday in Sweden ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, waxaana Mareykanku uu sheegay inuu madaxweyne Erdogan ka codsaday in uu Sweden u fasaxo inay kusoo biirto guud ahaan gaashaanbuurtaasi NATO. Wadamada reer galbeedka intooda badan oo Mareykanku uu horboodayo ayaa diidanaa ama guud ahaanba aanan jeclayn in madaxweyne Erdogan uu dib ugu soo laabto kursigaasi, iyagoo arrimo fara badan u sababeynaya, ayna kow ka tahay dagaalka Ruushka iyo weliba in ay gaashaanbuurta NATO kusoo biiraan wadamo ka mid ah qaaradda Yurub. Madaxweyne Erdogan uu ka hortaagan yahay inay kusoo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.